Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Somaliland waxaa la sheegay si qarsoodi ah inay ciidamo gaar ah uga soo dirtay magaalada Hargeysa iyo saldhigyo kale oo ku yaala gudaha deegaanada maamulkaasi, kuwaas oo hadda jooga xuduudka ay la wadaagaan maamulka waqooyi bari ee waddanka. Halkaas maxaa ka soconaya? Dowladda Soomaaliya xoogaha ay ogaatay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira Danab iyo sidoo kale BSF oo iyaguna la geeyay aagga hore ee furimaha dagaalka ee Tukaraq ee deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Halkaas maxaa ka soconaya? Wararkii ugu dambeeyay ee safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale digniino loo dirayo dalal fara badan oo saacadii lasoo dhaafay la ogaaday in madaxweynuhu ay kala hadleen inuu safarkaasi ka baaqsado, xataa waxaa ku jirto dowladda Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dabcan taariikhdu waxay markaasi ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad January 2026-ka. Warar caawa soo baxay ayaa sheegaya in Somaliland ay ciidan gaar ah soo dirtay, kuwaas oo aanan horey markaasi u diyaarsaneyn, balse loogu talagalay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankan oo aada u xoogan, gaadiidka dagaalka qaarkoodna ay gaashaaman yihiin wato, ayaa yimid aagga Tukaraq iyo sidoo kale aagaga kale ee xuduudaha gobolada waa maamulka waqooyi bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland ah. Somaliland waxaa la sheegay in ugu yaraan ay dooneyso in ay markaasi muujiso cudud ciidan, xataa haddii ay ka hortegi wayso, maba ay ka hortegi karta sida muuqanaysa ee haddaysan wax gaar dhici doonin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyaduna ma moogo wax waliba oo dhanka Somaliland laga filan karayo, waxaana jirto in maalin waliba diyaaradaha baxaya ciidan uusan ka hareynin. Shalay ciidan ayaa tagay Laascaanood, maanta ciidan way tageen, maalintii kasii horreysana sidoo kale way tageen, berri way tegi doonaan, maalinta xigtana way tegi doonaan, ilaa Jimcada oo maalinta ugu dambeysa ah ciidanku way tegi doonaan. Xataa marka madaxweynaha uu ka degayo ciidan la'aan ma noqon doonto. Maamulka waqooyi bari Soomaaliya xalay waxa uu soo kiciyey ciidankiisii keydka ahaa si ay markaasi amniga xaqiijintiisa qayb uga qaataan. Weli markaasi waa lasii walaacay oo si amniga loo sii xaqiijiyo dowladda Soomaaliya waxay amar siisay ciidanka la yidhaahdo Danab ee joogay markaasi Puntland, kuwaas oo iyaguna tagay aagga Tukaraq. Kuwo kale oo ka tirsan BSF ciidanka loo yaqaano oo Mareykanka uu tababari jiray, taakulena siin jiray, balse dhowaan la hoosgeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyaguna waxay ka ruuqaansadeen magaalada Boosaaso qaarkood, qaar kalena waxay ka dhaqaaqeen magaalada Garowe, waxay kasii gudbeen dhanka markaasi Laascaanood, iyagoo aagga Somaliland iyo sidoo kale xuduudka Tukaraqba la geeyey. Ciidankan ayaa loogu talagalay in xooraansigan ay xoojiyaan, sidoo kalena ay adkeeyaan ammaanka, lagana warqabo cid weliba oo soo gelayso markaasi gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag iyo Cayn, meelaha ay SSC Khaatumo gacanta ku hayso. Dhammaan arrimahan ayaa qayb ka ah xoojinta ammaanka. Inta badan ciidankii daraawiishta ahaa iyo kuwii kale korka yimid dhammaantood waxaa loo diray dhulka fog iyo sidoo kale magaalooyinka fog ee maamulka waqooyi bari ee waddanka, iyada oo masaafo gaaraysa ama ka badan 600 oo kilomitir oo isku wareeg ah ay ciidanka hadda isku weer ka hayaan oo markaasi isku xiran yihiin, weliba wax weliba oo soo galay iyo wax walba oo ka baxaya. Ciidanka kale iyaguna la geenaya magaalada lagu magacaabo Sool, magaalada lagu magacaabo Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee diyaaradaha lagu qaadiyo waa kuwo special ah oo si gaar ah madaxda loogu talagalay. Goobaha wasiirada ay degan yihiin, goobta ra'iisul wasaaraha uu degi doono, goobta madaxweynaha uu degi doono, goobta markaasi madaxda kale ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya casuumaadda uu fidiyey. Guud ahaan guri weliba ama goob weliba ama hotel weliba si gaar ah iyo amnigiisa ciidankaasi uga shaqeyn doonaan. Waa ciidan tababar gaar ah qabo, isgaarsiin fiicanna wato, sidoo kalena haddaba kasii baaraandegaya lana sii qabsanaya aagaga madaxweynaha la dejin doono iyo guud ahaan wax waliba oo markaas la xiriira ammaanka gudaha ay iyagu qayb ka yihiin. Kuwa diyaaradaha lagu qaadayo ee askari banaanka loo qaadayo ma jiro, laakiin kuwa BSF ta ama Danabta ama daraawiishtan kale ama xoogga dalka kale ee halkaasi daraawiishta ah ee xoogga dalka laga dhigay, iyaga waa kuwa loo diriyay 300 200 kilomitir, laakiin si xaggo waxa loo dirayo waa kuwaas si ay amniga u xaqiijiyaan. Somaliland waxa ay sheeganaysaa in ay markaasi fasaxaan ciidanka gaaraan. Siyaasiyiintu waxay leeyihiin waan ka hortegi doonaa, wayna ka siman yihiin arrinkaasi. Sidoo kale madaxweyne Cirro ay ugu baaqeen inuu ciidanka fasaxo si ay markaas dagaalka u galaan. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay inuu caawa joogo dhulka Somaliland meel ka mid ah, taas oo la micnaha buu yidhi in ay Somaliland tahay Soomaaliya qayb ka mid ah, caddeyntan uu isla isaga yahayba, laakiin koox yar oo fallaaga oo gooni goosad ah Ay joogaan meel isaga ka shishayso, islamarkaana ay soo gabagabooni doonaan waqtigooda. Hadallada ugu xiisaha badnaa ee Laascaanood maanta laga jeediyo waa kuwan.
Iyo caraftu ay ka duwan tahay tii hore, kana macaan tahay. Waxayna uga macaan tahay in maamulkii la yagleelay ee halganka ku yimid in maanta madaxweynihii federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu imaanayo, barakaynayo, hambalyaynayo, isagoo xagga ka soo hambalyeeyey, xagga ka soo aqoonsaday, laakiin inuu lugihiisa ku imaanayo dhadhan gaaray leedahay. Dadka dowlad goboleedkaanna macno gaaray ugu samaysan tahay, Soomaalina macnay u leedahay. Dadka deegaankan waxbaa laga buuxiyey, madaxweynihii ma soo socdo, wixii saas weeye, dacaayad badan baa faaftay, madaxweynihii waa kaas imaanaya. Horta taasi ku baaba'da. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkana farriintay u diraysa waxay tahay in mashruucii goonigoosadka lagu soo gebagabeeyey halkaanoo lagu aasay, haddana lagu imaanayo in adduunka la tusiyo waxa halkan ka jira oo kooxda goonigoosadka ay wadaan iyo Netanyahooda inaysan waxba ka jirin. Dhulkii la isku dhihi jiray British maxay ahayd, Protectorate may ahayd, Somaliland ama magacaas neenaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyay. Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaan ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosadka ay joogaan inaan meel ka mid ah, weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd farriintu adduunka loo dirayay, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay, dhadhankay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay. Wasiiradii dowladda Soomaaliya oo dhanna iyo dowladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan. Marka marti culus baa idiin joogta, laydinkala dardaarmi mayo soo dhowayntooda. Waxaana idinkaana runtii sababay, dadka deegaankan baa sababay in intaasoo Soomaaliya la martigeliyo ayadoon wax cabsiya jirin. Cid laga cabsanaya, Ilaahay baa laga cabsanaya keliya. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Anigana waxay ii tahay sharaf gaara. Bilowgii baan la soo bilaabay, ninba meel buu kala soo qabsaday, bilowgii baan wax ku lahaa. Waa mahadsantihiin.
Waa ku mahadsanti saaxiib yaal, subscribe saar barteena YouTube-ka, like saar muuqaalka. Nabadgelyo.